Caaqil Maxamed Saleebaan Cawed ayaa lagu caleema saaray magaalada Buuhoodle, iyadoo xafladdii caleemasaarkana ay ka qayb galeen cuqaal iyo sida oo kale waxgaradka deegaankaasi. Waryahayaga Iid Maxamed Gure ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, munaasabadana lagu caleemasaarayey Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad. Caaqilkan ayaa dhowaan lagu doortay magaalada Buuhoodle, waxaana ka soo qayb galay munaasabadii lagu caleemasaarayey caaqilka cuqaal, culimowdiin, dhalinyaro iyo ururada bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isimadii ka soo qayb galay munaasabadda lagu caleemasaarayey caaqilka.
Xafladdan caleemasaarka ah ee Maxamed Saleebaan Cawad aynu ku caaqilnimada ugu dooranno ee halka kan aynu isugu wada nimid, Ilaahay inuu inagu anfaco, inooguna duceeya islaamnimadu.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Goobtani waa goob doorasho Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad. Hadday dooratay la soo saaray oo aanu doorannay, waanu wada doorannay, waa nabadoon. Dee sidii odaygii hore ii sheegay waanu la qaadanay maadaamay soo saareen nabadoonkaa. Annagu waad garanaysaan bay ila tahay, waa nabadoonka yagii, waa u garbaynaynaa insha Allah, waa garab taagannahay, waa u hambaliyaynaynaa.
Maxamed Saleebaan Cawad oo xafladdan maanta aynu joogno isugu nimi lagu caleema saarayo looguna dooranayo nabadoon reer Wacaysaadan.
Beesha soo maamuustay ee sida qiimaha bale badan u soo maamuustay ee quruxda badan waan u mahad celinayaa. Mahad bay mudan yihiin. Marka horena eeda Buuhoodlay ahaayeen, dee waa waxaa weeye waxay sii taagayaan meel wanaagsan, waxbay kororsadeen.
Saleebaan Cawad, maxaa yeelay dhalashadii rasuulku waa caawa sala Allahu calayhi wasalam, isna maantaa la doorto la caleema saaray. Maxamed baa la yidhaha, rasuulkeenina Maxamed baa la odhan jiray.
Maanta loo soo saarayna ay tahay tiim bare iyo in dadweynuhu markhaati ka noqdo keliya inay tahay unbaa.
Kuwa hadday ka soo qayb geli waayaan awqaasha, waynu go'doomin doonaa. Ninowna caaqiladaas haddayna diideen oo bulshada raaci waayeen, ninowna adiguna.
Keliga ololi maayo, xasas buu baayay hareeraha laga geliyo. War waxbaad noo dhiibteen, bacna madaxaad noo gelisano, waa daga tagteene, na garab gala.
Cusub ee la doortay markii horena wuu shaqayn jiray, iminkana insha Allah waa sii shaqaynayaa oo wax weyn buu tarayaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Maxamed Saleebaan Cawad loo soo agaasimay aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeynta waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad oo halkaas uga mahadceliyey dadkii soo ajiibay caleemasaarkiisa.
Anigu marka ugu horraysa waxaa dhacday qolada reer Wacaysa waa u kharash garooda. Waxaan ahay caaqil gobolka Cayn laga doortay oo cuqaasha ku soo biiray, siiba reer Buuhoodle. Qoladaas way kharash garoodaan. Waxaana caaqil gobolka Cayn ka tirsan baana ku soo biiray. Haddii xilkaa lay doortay, awooddayda reer baa ku doortay odhan maayo, waxaan ka qaban karo lagu qabanaya gobolka Cayn, siiba reer Buuhoodle.
Ciid Maxamed Gunre, warbaahinta SBC, Buuhoodle.